Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamuwaani mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Soo dhawaada, welcome. Lifestyle la bedelaa haddii la dhaho, waa maantoo dhan daba soco. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, Allaha inoo miceeyo waxaan danteena u qabanayna. Allaha noo fududeeyo, Allah noo sahlo, Allah noo saqiro. Soo dhawaada. Haye saaxiibayaal, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Saa hortiina ka aragtiinbo, da-da da'ba da-da kale ay ka dambeyso isbedelaa jirka ku imaado. Da'ba da-da kale ay ka dambeyso isbedelaa jirka ku imaado. Haddaan ku mardhagno waagii hore, uurka easy aan ku qaadi jiray, caadada waa ii saxsaneed, cilad caafimaad darre ma dareemeyni. De waagaa waas waagaa intaan waa ka yareed, waagaa intaan waad ka howl yareed, waa ka mas-uuliyad yareed, waa ka qalbi fududeed. Waayo mas-uuliyaddu way dadka way qalbi cusleysaa. Maxaa loo yiri responsibilityga waxyaabaha adduunka ugu adagay ka mid tahay. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Yes, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Ilaaha weyno waaxide. Weynaanta wax badanay kaa caawisaa, laakiin wax badanna way wadataa. Waxyaabaha qaar ee wadata waxaa kamid ah inuu fertilityga gabadha isbedeleyso, adoo weli caadoodo, adoo weli og xaameeyo, inay wax isbedelayaan. Waa maxay waxa isbedelaya? Waxaa isbedelayo levelada hormoonkaaga. Haddaan gacanta lagu qabanin, waxay dhumiyaan balanceiga ama sixista. Energyga waa isbedelayaa. Wax allaala wixii iskaa bedelo, jirkaaga wuu ku xisaabtamaa. It's like dabka markaan wax karinayno, marka hore waa in heat lagu kariyo, not inaad gubaydo, laakiin waa inaad heshaa pressure badan oo heat ah. Haddii aad biyo baasta dabka saarto ood meesha u hooseysa shoolada u geyso, dee caawi berri biyihii karkari maayaan. Xoogaa yar markay saarnaadaan, ayagoon weli diirin, ilaa dabkii ha naxuusahe, baastadii haddaad ku dhex riddo biyihii, baasta fiican ma kari kartaa? Furfuraya macaan waa may. Laakiin haddaad dabka u dheereedo oo biyihii karkaraan bay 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 bay, ood milixda yaraad ku shubto, ood saliid yar ku darto, ood baastada yaraad ku rogto, ood karkarido, ood miirto, ood haddaad rabto aada u bisleyna, haddaad rabto aad si medium u bisleydo, haddaad doonto aad aada u jilcido, hadba ciddaa siinayda iyo nooca loo karinayo baastada, oo hadhow aa ka miirto, soos wanaagsan ama sanuunad wanaagsan ama suugo wanaagsan aa u samaysato. Hadba sidaan u cuno bariis iyo baastana loo tilmaami maaye. Halkaa maanta qadadu waa baasta iyo suugo, soo maa? Ama baasta iyo hilib iyo wixii la cunayo. Haddaad bariis karinaydo oo sidii aad u karido, ama si fiican aad u dallacin, ama si fiican aadan u karin, de wax yaroo nooc kale aad karinaysaa, soo ma? Ama cunno aanaba la cuni karaynin qaab daradeeda, soo ma? So cuno Soomaali markaa qaadanaysid, da-duna ay soo roonaatay, ugxaantii adoo caadana kugu dhaceyso, ugxaantiina ay soo baxayso, baa waxaa laga yaabaa ukunta inayna yeelin inay cararayaasha dhex galaan. Ovulationkii kaadida haddaad ka fiirido, dhaladhaladii xataa waa iska joogtaa, wax yar oo iska maskiina. Haddaad saarta xataa ugxaantii way kutusaysaa signalkii, laakiin ma gelayso. That's why ba gabdhaha markii la baarbaaro, dhaqaatiirta soo Soomaali may dhihin kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Markay ku baarbaaraan maxay leeyihiin? IVF aad. Bal IVF haddaan bala liitaa, ugxaan aan healthy ahayn maxay kuu qaban karaan? Waa waxba, adaa lagugu qancinaa. Bacrimiska haddii kugu hagaagtana kheyr, haddii kugu hagaagina saad u qanacdood u aamusood gurigaaga adduunya u aado ood u howlgabto. Taas waay dadka qaar waxay dhahaan 6 sano ka hor aan sameeyey IVF, way ii shaqeyn weysay, waa iska dhaafay. 4 sano ka hor aan sameeyey, waa iska dhaafay. Saddex maraan sameeyey, way ii shaqeyn weysay, waa iska dhaafay. Laakiin weli lagama hadlin nafaqadaada, farxadaada, relaxingkaaga, Ama relaxationkaaga, qur-aansaarkaaga, sadaqa la bixistaada, xaafad bedelashada, iska ilaalinta ciladaha sida biyaha tubada, cunada low quality-ga ah, xanaaqa, walwalka, dhafarka, waxyaabo badan baa jirka loo qabtaa. Dheef badan ayaa Ilaahay idankiisa lagu soo kordhiyaa. Aadaa loo duceystaa, waa lays yara gaabiyaa, waa lays dabeecad bedelaa, waa lays nafaqo bedelaa, waa lays soo kobciyaa, koraa laysku soo qaadaa. Marka ma dhici kartaa in ugxaantii adoo ugxaameeyo cararayaasha ayna geli karin, xataa haddii cararayaashu caafimaad leeyihiin? Because ukuntu waa wax ku shaqeeyo diyaaraanahay. Okay, maanta qof tacbaana oo fiilooyin badan ku xirxiran yihiin, faleembooyin badan ka taagan yihiin, naf ah oo hadda in la rogo maahan is rogi karin oo dhakhtarka yaallo, haddii la yidhaha shaqata ka war, haddii la yidhaha ka war wadanka ka bax, war qofkan adduun war uma haayo, adduun iyo aakhiro u dhexeeya, waa tacbaan, waa qof kooma ku jiro, cunno caadiya xataa ma qaadan kara, faleen baa ka taagan, adduunyo kama qayb qaadan karo, adduun war uma hayo, dhakhtaruu ka yaalaa. Waa qofkaas saacad saacad dhiigga looga cabirayo. Dawooyinka qaar ma liqi karaan dadka, waa in faleenba ahaan loo siiyo. Imagine that. Gabdhaha qaar fertilityga waa ka fog yihiin, 3 sano, 4 sano, 5 sano dabiibay dadka qaar ku qaadataa, oo isnadiifi ah, oo isnafaqee ah, oo isqalbi deji ah, oo isku xila ah, oo uruursa wixii fiican ah, oo xasil ah. Mararka qaar waa pressure dhiigga la yaalo waxa la dejinayo. Waa maxay the stress hormone? The stress hormone ma aha buro kugu taala, ma aha. Okay, adoo weli caadada helaya laga yaabaa hormoonkaaga inuu kacsan yahay ama hormoonaadka qaar ay ku kacsan yihiin. Haddii dawo bacrimis lagu sasabo oo lagu dejiyo, still ciladii way jirtaa. Adiga unbaa lagu namgareeya oon dareemeynin. Goos markii laga saaraa qofka ama laf loo kabaa ama ilmo laga dhalinaa, maxaa lagu sameeyaa? Xanuunkaa laga dilaa. Xilligan hadda mididu ay ku taabanayso ama xanuun zaa'ida aad dareemaysid, xanuunka xanuun kale saan lagugu darin, maskaxdaa laga dilaa xanuunkii, laakiin xanuunka weli jirka wuu hayaa. Hormone imbalance daciif ah ee nafaqo u baahan, daryeel u baahan, cilaaj u baahan, haddii la yidhaha ka hor, waa la moogeysiinaa jirka. Jirku waa very smart. Sometimes daawooyinka bacrimiska gabdhaha markii la siiyo, automatically menopause ay galaan, waayo awalba may hayn hormoon saxan. Intii yareed ee supportka u baahneedna markii lasii bacrimiyey, ilaa dawooyinka caadada lagu keeno qasab ama ugxaanta lagu soo saaro qasab, waxay matalayaan hormoonka saxda ah ama waxay la dagaalayaan hormoonka saxda. Sidaa degan caadada lagu keenoo kale, ilmaha lagu kala fogeeyaa, dhiiggaa lagula dagaalamaa, hormoonka taranka diyaarka u ah baa lagu dhaawacaa saadan u tarmin. Kiyaa adoo awalba ula buuca ku taagnay naf lagaagala raadiyey, maxaa u malaynaya? Marka jirku markuu fahmo, automatically shutdown ka dhacaya, khataraa la gelaya. So wax fiican maaha. Marka adoo weli caadoodo, ma dhici kartaa inay ugxaantaadii diiday inay curato ama inay uur qaado? Yes, waayo la imow, waa wax ilmo lagu koriyo la imow, nafaqo gudaha ugxaanta ku jirto ama cararayaasha ku jirto la imow, hormoon saxan la imow, raxim diyaaro ilmihii hadday isdhex galaan uu ku beermi karo, ku kori karo la imow, maskax degan la imow, qalbi farxadla la imow, jir nafaqala la imow, la imow adi. Marka qofka tabcaanka haddii loo diro dan adduunya, ma qaban karaa? Waa may. Qofaan aqoonu lahayn mashiino ad adag ma loo dhiibi karaa? Diyaarad kici ma la dhihi karaa? Waa may. Qof socodkuba dhibaayo howlo adag ma loo diri karaa? Waa may. Qofaan ba iyo ta'ba kala garanayn iskuul cashir ka dhig ma la dhihi karaa? Waa may. Saqiir yar ma loo diri karaa? Jikadii cuno soo kari ma la dhihi karaa? Waa may. So sometimes waxa laguu diidaa oo sorry waxba kuuma qaban karna laguu leeyahay ama dadka lagu dhahay wax kale maaha, it's just levelkii aadan imaan. Levelka haddaad timaadid, waaba laga yaabaa inaadan dhaqtar u baahanin, except haddaad xaamiltood dhalaydo ood ka kaaftoonto. Taas waa hadda gabdhaha da-da roon markuu Ilaahay wax siiyo waa lala yaabaa. Waxaa "Wow, see ku heshay?"
IVF ma aadi, ma lagugu beeray? Because ma aamini karaan. Naftaadiyaa la tacaashay, naftaadiyaa nafaqaysay, naftaadiyaa farxad gelisay, micnaa fahantay, Ilaahaa talada saaratay, sadaqaa la baxday, dheef wacanaa cuntay, naftaadaa dib u raaxaysay, adiga dhana is fresh gareeyay. Ma la aaminsano, lama aaminsano, I mean, lama aamini kara xataa. Wadada loo maro dambe hal iyo laba maaha, waa aragteen sooma? Marka ila gara waa sheekada. Soo dhawaada, welcome. Ma dhacdaa marka haddii cararayaashu xataa buuxaan inay ukunta qaadi weysa? Yes, sababta oo ah cararayaashii waa kuwan, laakiin ukunay galaan ma leh, ukun diyaare oo aqbalaysa ma leh. Ukumada qaarkood waa ukun daxalaysan. Weligaaba milyan cararayaala u dir, waa daxal. Hadday soo baxaysa xataa ma ogolo. Okay, waa adoo hadda dhaho waxaa sorry, ma samayn kari, ma aqaani. Waxaa ka bixi kartaa haddii lagu diro, waa ka bixi kartaa, waa qaban kartaa, laakiin waxaada ka bixi karin haddii lagu diro, ma ka bixi kartid. Aqligaa diidaa, xataa haddaa iska qasbanaysid, aqligaa diidaa. Marka ukuntu sida annaga hadda aan isku dhibayno oon waxaan ka bixi karin aan u qabanayno ma aha. Ukuntu waa wax xisaabsan. Okay? Gudaheeda waxaa ku jiro the system Ilaahay ugu talagalay. Hadday wixii shaqaynayaan, calafna aa u leedahay, way shaqaynaya. Adoo weli cunto xunaysa shaqaynay, adoo xanuunsanay shaqaynay, qofkoo disable oo siyaabo kale u jiranay shaqaynay, because Ilaaha u qadaray. Dhanka fertilityga ama dhanka taranka waxba kama taagna dhib, dhanka kale caafimaadka ama nolosha dhibka taagan yahay. Laakiin dhanka fertilityga hadduu dhib ka taagnaado, weligaaba waa rabaa afka ka dheh, lama nuuxin karo ama lama riixi karo. So good luck, insha Allah. Sabar lahaada, dadaala, duceysta. Wadada loo marana Allah idii sahla, Allah idii saqiree. Fahma oo aqbala. Okay, hormoonaadka qoseeyana hadday daciif yihiin, waa uun iska rabi kartaa, ilmaan rabaa, ilmaan rabaa waa dhihi kartaa, laakiin hormoonaadkaaga waa inaa fahansan tahay, qaas ahaan kuwa u muhiimsan taranka. Hadday daciif yihiin, waa inaa isbedel sameysaa, isla tacaal sameysaa, insha Allahu khayr. Aniga marka ma dhihin, Soomaaliya dhahday cudur calooloo ka bilaabmaa. Dabcan qof walbana wuxuu cuno ciidamiya. Cunooyinka qaar ama dhirta qaar ama dawooyinka qaar ee u fiican taranka ama dib u kobcinta ugxaantana, wax Soomaali ay taqaaniin waxay ka agdhowdahay maaha. Waa inaa adduun weynaha ka raadsataa, Ilaahayna talada saarataa, caafimaadna Allah ku daro. Aamiin yaa Rabbi. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.